Waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Inaa Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka fatahaadaha ee sida gaarka isku xilqaamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalayay isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadaha ee qaar ka mid ah gobolada dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidiyeen waxa uu ka dhageystay xubno isugu jiray ganacsato iyo culimo udiin. Madaxweynaha ayaana bogaadiyey qaabka shacabka Soomaaliyeed iyo guddigan sida gaarka isku xilqaamay ee isugu jira ganacsatada iyo culimo udiinka aada u bogaadiyey.
Baa horta mahad iska leh oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas walaalaheenna ah gargaar deg dega loola gaari lahaa. Waxaan u mahad celinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aad u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahad celinayaa. Culimada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Puntland, dadka ganacsatada ah oo iyagana sida deg dega ula soo gaaray dadka walaalahooda wixii taakuleyna aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaliya meel kasta ay joogaan runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ay qeyb libaax leh ama qeyb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi uu hogaaminayo Sheekh Umal oo caawa dee na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan beri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddeynaysaa sida loo gurmaday oo qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd. Markaan tagnay jid caadi ah oo la maro yaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadka waa ku dhex socdaan, gaardameeryaa ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu oo dad aan caadi ahayn waay. Marka annaga naftiina waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale si aan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab isu siino oo dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn waay. Marka musiibooyinku waa badan yihiin, Ilaahayna aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojinno sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheekh Umal, runtii waa kaaga mahad celinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aada soo marteen dhulkaas fog, berina Ilaahay hadinku badbaadiyo. Taas waxay muujinaysaa dee walaaltinimada iyo waxay Soomaali isu tahay iyo inaan isku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaanu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibka aan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kolley dee bini aadan inaan xoojinno annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo maxaan ku rahdaa civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga. Ilaahayna aan tawakalanno, Ilaahayna aan barino in dhibkaan oo kale, maxaan ku rahdaa, aan ka ducaysano inaysan nagu soo noqnoqon. Marka qof kasta oo runtii ka qayb galay iyo dowladaha shisheeye naftigooda saaxiibada aan nahay oo ka qayb galay oo kaalmada macaawinada ah la soo gaaray dadkeenna shacabka ah, iyagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka haddee waa mahadsantihiin kulligii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu digniin adag u diray dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii kooxo ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle oo kala qaybiya gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay aada u dadaalayaan, islamarkaana uu fariin u dirayo kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee doonaya in ay weeraro ka geystaan gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho sidoo kale sheegay in ay mudan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la abaalmariyo. Hadalka gudoomiyaha gobolka iyo qabashada raggan ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo mararka qaar ay ka dhacaan magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey dilal qorshaysan oo lala bartilmaameedsanayay shakhsiyaad.
Waxaan uga digaynaa inayan ku kadsoomin dhagarqabayaasha argagixisada ah ku soo duulay dalkeenna iyo dalal kale oo ka mid ah dalalka Islaamka. Runtii dhibaatooyinka dhaca ee aada u jeediin waxay u gaar tahay qaar ka mid ah dalalka Islaamka. Dhibaatooyinkaas waa ka bad qabaan dalalka kale ee aan Islaamka ahayn, ama hadday dhacdona aaday u yarta. Marka waxaad dareemaysaa marka inay tahay qatludiin biismi diin. Diintii ayaa la dilayaa, waxaa lagu dilayaa isla magacii diintaa lagu dilaya. Waa dhibaato dad si negative ah ama khaldan u fekera ayaa aragtidaas qaatay, saamayn ku yeeshay bulshadii. Qaar badan oo bulshadii Soomaaliyeed ka mid ah ama bulshadii caalamka Islaamka ka mid ah ayaa arrintaas ka raarideen. Cid kasta oo waajibkii loo xil saaray si hufan uga soo dhalaasho ayaa waxay mudan tahay in abaalmarin la siiyo. Marka ciidamada meel walbo ay joogaan, marka ay ku guulaystaan waajibaadkooda, waxay mudan yihiin abaalmarin, waxaana abaalmarin doona madaxda ayaga ay hoos tagaan. Runtii sida qofku marka uu waajibkii la siiyey oo ku khaldamo oo canaan u mudan yahay, ayuu beddelkeeda abaalmarin u mudan yahay ma taqaannaa marka uu waajibaadkiisii uu ku guulaysto, waana la abaalmarin doonaa biidni illahi alkariim.
Xiisadii ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa iyaduna xal laga gaaray. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ku dhawaaqay in xal laga gaaray xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisadda oo dhalisay dhimashada hal askari iyo dhaawac laba kale ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo kasoo kictamay degmada Carmo oo isugu jira kuwo ka tirsan daraawiishta Puntland iyo maleeshiya beeleed laga hor istaagay in ay gudaha u galaan magaalada Boosaaso. Wasiir Dhabancad ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ay sameeyeen odayaasha dhaqanka dadaalo iyo culimaa udiinka uu sabab u noqday in arinta xal laga gaaro, iyada oo la isla qaatay in ay dib ugu laabtaan fariisimahoodii oo marka horeba ay kasoo kictameen. Xiisadda ka jirta magaalada Boosaaso ayaa ka dambeysay kadib markii qandaraas lagala laabtay shirkadda BDG oo tan iyo sanadii 2011-kii haysatay saadka iyo taakulaynta ciidanka badda Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BMBF. Dowladda Kuweydna waxa ay ku baaqday in la ixtiraamo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Kuweyt ayaa mar kale ku baaqday in la ixtiraamo madax banaanida iyo xorriyadda siyaasadeed ee Soomaaliya kadib kulan ay qeyb ka ahayd oo golaha ammaanku ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, kaas oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. La taliye Nawaaf Al Axmed oo ka mid ah ergada joogtada ah ee dowladda Kuweyt u fadhiya Qaramada Midoobay, mar uu ka hadlayay shalay kulanka ayuu ku baaqay in la dardargeliyo taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dowladda Soomaaliya si dib loogu dhiso hay-adaha dowladda loona xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Ergeyga dowladda Kuweyt ayaa dhanka kale bogaadiyey dadaalada wax ku oolka ah ay wado dowladda Soomaaliya si dalka loogu diyaariyo qabsoomidda doorashooyinka guud ee sanadda 2020 iyo 2021. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.